Dalaaliinta hubka ee Yemen ayaa si aan ka gabasho lahayn u adeegsanaya barta baraha bulshada ee X ee loo aqoon jiray Twitter, iyaga oo iibinaya noocyada kala duwan ee qoryaha iyo bastooladaha iyo bambooyinka. Ganacsatada ayaa ka howlgala caasimadda Sanca iyo meelo kale oo ay haystaan Xuutiyiinta, oo ah koox ay taageerto Iiraan, isla markaana ay dowladaha Mareykanka iyo Australia u yaqaanaan argagixiso. Laguma fikiri karo in ay iyaga dalaaliinta hubka ah inaysan wakiil ka ahayn Xuutiyiinta, ayuu yiri safiirkii hore ee Britain u fadhiyay Yemen oo haatan ka shaqeeya mashruuca ka hortagga xagjirnimada. Dalaaliinta madaxa bannaan ee isku dayaya inay ka faa'iidaan ka ganacsiga hubka, tusaale ahaan dowladda Yemen, degdeg bay u xiri lahayd, ayuu sii raaciyay. Baaritaan uu sameeyay wargeyska The Times ayaa lagu ogaaday in dhowr akoon oo Yemen laga leeyahay ay haystaan astaanta buluugga ah ee xaqiijinta. The Times iyo BBC ayaa labadaba la xiriiray X ama Twitter si ay uga jawaabaan arrintan, balse ilaa iyo haatan ma helin wax jawaab ah. Inta badan shuruucda waxyaabaha la soo dhigo bartan ayaa la hakiyay kadib markii milkiilaha cusub Elon Musk uu iibsaday shirkadda sanadkii 2022. Xayeysiimaha ayaa intooda badan lagu soo bandhigaa luqadda Carabiga, waxaana markii hore loogu talagalay macaamiisha Yemen ee dalkaasi, halkaas oo tirada hubka la sheegay in uu ka tiro badan yahay bulshada. BBC-da ayaa dhowr akoon oo hubka lagu iibiyo ku aragtay baraha internetka, iyaga oo qiimaha hubka ku soo bandhigaya lacagta Yemen iyo riyaalka Sacuudiga. Ereyada lagu dul qoro hubka ayaa loogu talagalay in lagu soo jiito dadka wax iibsada. Farshaxan sarreeya iyo waaran sare ayay leedahay mid ka mid ah xayeysiimaha qoriga AK-47 ee Yemen lagu farsameeyay. Waa dooqaaga ugu sarreeya. Muuqaal tijaabo ah oo la duubay habeenkii ayaa muujinaya qofka iibinaya oo ilaa iyo 30 wareeg oo rasaas ah ridaya. Mid kale ayaa bastooladaha nooca Glock ee Bakistaan lagu sameeyo ku iibinaya $900. Xayeysiinadan lagu qorayo meelaha hubka iyo waxyaabaha sharci darrada lagu soo bandhigo waxay yaalaan meel la arki karo oo barta X ah, waxaana arki karo malaayiin qof. Mar ay arrintan ka hadlaysay, ururka aan dowliga ahayn ee fadhigiisu yahay UK ee Tech Against Terrorism ayaa soo saartay wax ay ugu yeertay codsi degdeg ah oo ay u jeedisay shirkadaha tiknoolajiyadda inay ka saaraan waxyaabaha lagu taageerayo Xuutiyiinta ee lagu soo bandhigo internetka iyo baraha bulshada.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.